Gudaha godka weyn ee Somaliland ay ku leedahay duleedka magaalada Laascaanood ee Gooja Cadde ayaa xalay tore waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi ay ka dhacday israsaaseyn udhexaysa beelaha halkaasi ku wada sugan ee beesha dhexe. Wariye Bakayle oo kamid ah wariyayaasha beesha dhexe ayaa haatan isagu boggiisa Twitterka iyo weliba sidoo kale Facebooka kusoo baahiyeen halkaasi layskugu mari laayahay qir iyo qir, oo ay arrintaasi salka ku hayso arrimaha ka jira gudaha Somaliland ee gaar ahaan beesha Garxajis iyo weliba sidoo kale beelaha wada degan Somaliland. Haddaba arrintan ayaan dul istaagi doonaa, islamarkaasina waxa aynu u baahan nahay inaynu xog dheeraada helno qaabka ay halkaasi wax uga dhici karaan. Markasta dadka deegaanka iyagoo halkaasi ka agdhow ayaa sheegay inay dareemeen rasaas xoogan oo ka dhacaysa gudaha Gooja Cadde godkiisa dhexdiisa, halkaasi oo la sheegay in haatan aanu xaalku ahayn sida ay moodayaan dadka Somalilandarka ah, oo ah in ciidamada Somaliland halkaasi ku wada sugaan iyagu ku mabdaysan yihiin mabdaha Somaliland. Hase haatee arrintan ayaa haatan ugub ah. Haddii aan laga heshin doorashooyinka gudaha Somaliland dhexdooda ka socda, ayaa waxaa suurtagal ah baa layidhi in gudaha Gooja Cadde loo kala safto jeegaan iyo jeegaan diid, taasi oo iyadoo aada iyo aad aan loo mahadin. Haddaba waxaynu u baahannahay inaynu xog dheeraada ogaano. Dadka deegaanka reer Laascaanood ayaa iyagu qudhoodu ka shaki qaba in iyaga dhexdooda ay iska bilaabaan, islamarkaasina iyagoo aanay jamaahiirtuba soo gaadhin ay godkaasi laysku arko, ay isku arkaan kooxaha siyaasadda Hargeysa isku haya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu sheegay in loo baahan yahay in Somaliland ay doorasho ka dhacda, laakiin ay soo horeyso doorashada ururada oo iyada loo arko inay muhiim tahay, islamarkaasina saaxadda laga saaro xisbida daale iyo daxaliistay ee Wadan iyo UCID, taasi oo ay beesha Garxajis ee labada xisbi ku dhisan yihiin oo iyaga deegaanada u badan yihiin ay sheegeen inaanay suurtagal ahayn wakhtigan. Haddaba waxaynu u baahan nahay inaynu xog dheeraada ka raadino waxa socda. Somaliland ayaa haatan waxay maraysaa marxaladihii ugu adkaa tan iyo asaaskeedii. Hogaamiyahan jooga Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in haddii ay Somaliland gacantiisa marun ka baxdo in la heli karo Somaliland loo wada siman yahay oo cadaalada. Waxa uu ka baxay heshiisyadii ay Somaliland la gashay Cali Khaliif Galaydh. Waxa uu burburiyey heshiiskii wada noolaashay u dhexeeyay dadka deegaanada SSC iyo weliba sidoo kale Somaliland. Laascaanood waa laga qabsaday, gacantiisa ayay ka baxday. Laakiin waxa ayaan darro ah in nin ka soo jeeda beesha darafyada, gaar ahaan Awdal, oo Laascaanood si nabada ku tegay, islamarkaasna isafgarad waara uu la gaadhay dadka deegaankaasi, halka madaxweynihii isaga ku xigay Axmed Sinaaye uu noqday madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa ee deegaanada Sool, isagoo dhisay inta badan xarumaha gobolka iyo weliba sidoo kale dowladda hoose iyo weliba wadooyin badan oo gobolka Sool ay leeyihiin, lana mahadiyey. Sidoo kale waxa uu safgarad waara oo lagu soo afjari lahaa khilaafkii inta badan u dhexeeyay dadka deegaanadaasi ku nool ee kala aragti wadaagta ah la galay hogaamiyihii Ilaahay qabriga ahaa Nuuriye Cali Khaliif Galaydh. Hasaate Biixi ayaa isagu waxaas waxba kama jiraan ka dhigay, Somalilandna ka dhigay mid holcaysa oo aan la mahadin wixii ka dhacay. Biixi ayaa haatan dhiiqa dhex fadhi ah. Waxaa la isweydiin doonaa sida uga bixi doono. Waxaa halkan igula sugan mid ka mid ah khabiir, waxaan wax ka weydiin doonaa waxaan idiin soo sheegnay oo ku aadan godka Gooja Cadde. Godkii Gooja Cadde xogtiisa neesi.
Walaal, labadii maalmood ee u dambeeyey intaan xabadii qalasyada soo gaarin iyagii baa kow iska dhigay. Habeen hore dabcan ciidamo kor u dhaafaya 37 askari oo isugu jira Habar Jeclo iyo 7 Habar Awala waa la dilay. Garxaajiskiyaa birta ka aslay. Xalayna dhibaataa ka dhacday oo iyadii oon xabadii Dhulbahantaba ku soconin ba iyagii baa madaafiicdii hubka haysteen isku adeegsanaya bada. Oo dabcan dee haddana khilaafkaasi waa khilaafkii Hargeysa iyo doorasho.
Ayaa loo khilaafkii Hargeysa Gooja Cadde loo soo raray saas.
Marka labadii dee kolley xaqdare ku heshiiyey xaqay ku coloobaan labadii reer. Hadda saaka waxaa lii sheegayey kolonyo dhowr iyo toban gaari oo Garxajisa way goosteen oo dhoodi bay mareen iyagoo calan cad wata.
Oo calankii nabadda ah.
Haa.
Idinka maxaa idinka xala haddii idinku yaa la shaqaynaysaan idinku haddii la isgalo?
Annaka dhankii dantayadaan ka aragnaa la shaqaynaynaa. Nimanka Garxajistay dhan kuwanaan dhammaynaynaa, waa la dhammaynanaa. Annagu interest, national interest baa jira. Dabcan calan caday soo qaateen oo calanka caddaa markay soo qaateen saraakiishii shabshuutaraday la isla kulmay. War waxay dhaheen, dhegeysta Dhulbahanto, annagu khalad baana ku jira, khaladkaygana waa qaranay, ilmaadareer ama na dila ama na daaya.
Oo waa idinku saa yeeshaan.
Haa, garaadka guud baa lala hadalsiiyey. Garaadkii guudna wuxuu dhahay fasaxan iska taga. Marba haddaad Garxajis tihiin aad khaladkiina qirateen, ninka raggaana markuu dha walaal waa khaldamay, dee waxaa bil'aada waxaa kuu sharaf badan inaad tiri war waa ku cafiyey. Dee labada nin raggana dee wuxuu ku dhaamo walaal aan wada hadal
Ma jirto.
Ma jirto. Dabcan ciidamadii Garxajis intay yimaadeen bay dhaheen Dhulbaanta markay horta xerada markii saa looga soo baxay Dabcan shabshuutaradii iyo saraakiishii bay la hadleen, iyagoo calanka qofka markuu calan cad wato.
Calanka cad haddaan dadku fahmi waan fahansiin waxa calanka nabadda.
Calanka cad tusaalahaan wadamada dagaaladu halakeeyihiin, qofku markuu calan cad soo taagto xabad kuma ridi kartid.
Haddaa kurdaada dambiila.
Adaa dembiila, micnaha dee adaa wax lagu qabsanaya. Dabcan garaadka lala hadlay, garaadkana wuxuu dhahay baxa. Doodi bay mareen, hal dhankaasi ceergaaba ka gelayaan. Waa 14 gaari oo tikniko iyo isugu jira baabuurtii kale ee dabcan dee qoryuhu saarnaayeen, wayna tageen. Dabcan inay waxareen waan u malaynaya hadda si warar teelteel.
Waxbay qaateen hubmiya mise? Horta dadka inta badan mooga Somaliland, dadka ku sugan Gooja Cadde deegaan ahaan way kala qaybsan yihiin. Reer walba hubkiisa sitaa baa lagu yidhi oo
Nin walba waxaan horta hub dowlad ma jirto, hub dowladdu ay siisay ma jirto. Hubkan Ha, hub waxaa jirta tusaale ahaan waxan waa qabiilaysi, qabiil walba hubkiisaa lagu qarameeyaa.
maanta hubkiisa ula baxay.
Markaasaas weeye dadka u sheega.
Maxay ku dambeyn doontaa halkaas?
Xaaladdu waxay ku dambeyn doontaa dagaal. Garxajisna waa dagaalami doonaa say ani ila tahay. Xaaladuna inay dhanaanaataa laga yaabaa, ma saacadaha inagu soo aadano ay faraha ka bixi doonto say ila tahay aniga. Marka kolley dee tay noqon rabbaa oge, bal waynu eegi doonaa.
Jeegaanta iyo jeegaan diidka dadku ma fahamsanaa laga yaabaa, bal u sharax.
Jeegaan haddaad maqashid waa Habar Jeclihi Habar Awal. Jeegaan diidna waa Garxajis, waa Ciidagale iyo Habar Yunis. Waa laba nin oo walaalo ah iyo laba isku jeegaana, waa dee Awalka iyo Habar Jeclo, oo waa Ina Kaahin iyo Muuse isku shushubanaya. Jeegaan diidna haddaad maqashid waa Cirey Faysal, dee Cirey Faysal waxaan ka wadaa Garxajis, waa Ciidagale iyo Habar Yunis. Wabilahi towfiiq walaal.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Tusaale ahaan Laascaanood bay dadkaasi kusoo duuleen, maanta iyaga bay ka dhex taagan tahay. Adduunku miyaanan la odhan karin tilka alayaam nudaawilahaa bayna naas, maalinba waa ninkiisa?
Every dog has a day. Ey walba maalin buu leeyahay. Waxaana jirta tusaale ahaan god khayaana ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn. Garxajis dhiiqaa looga dul tallaabsaday, dhiiqadiina hadday fahmeen inay ka baxaana dantooda ku jirta.
Calan bay samaysteen cajiiba oo libaaxa ku sawiran yahay oo
Hadda aan kula hadlayo Cadaadley bay joogaan, 90 kilomitir bay Hargeysa u jirtaa. Hargeysa hadday soo galaan, Muuse xaguu aadaya? Muuse la inqilaabaya, inqilaab military maa dhacaya mise dabcan wax kasta filo. Laakiin sheekadani hadday saan kusii socoto, horta waqooyi wixii laysku oran jiray dab baa la geliyey. Dabkii la geliyena nin walba gurigiisa in loo ammaangeliyaa fiican.
Dabka yaa geliyey?
Muusaa geliyey.
Muusena waxa usoo
Ismaaciil Cumar Geelle.
Oh, meel fog wey.
Haa, dabkan ina Cumar Geellaa soo dhiibay. Ina Cumar Geellana horta Isaaqii Dhulbaanta dad isku deegaanay ahaayeen, dad isdhalay bay ahaayeen. Laakiin dhibaatadan maalinkii gabadh ina Cumar Geelle la siinayay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse meesha isku arkayeen buu intuu qol la galay wuxuu ku dhaway ina Dhulbaanta laysaa.
Ha, waa arrin adag.
Dhulbaanta soo xasuus.
Waa arrin adag.
Dhulbaantana ma dhamaanayo.
Ma dhamaanay. Aad baa umahadsan tahay, waana Daraawiish. Aad baa umahadsan tahay, waan kaa mahadnaqay waqtigaa qaaliga ah.